Caawa oo kale ayaanu hawada soo galnay sanad ka hor, waa 24-ka Abril 2017-kii. Bal nala daawada qaar ka mid ah wararkii aanu sanadkaasi idiin soo gudbinay, daawadayaal.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey ee telefishinka BBC. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn.
Wariyaha BBC da Axmed Xaaji ayaa iminka ku sugan goobta dhismaha dabku qabsaday. Axmed, maxaa ugu dambeeyey?
Bidhaano, waad mahadsan tahay. Weli dabkii waa uu socdaa, dhismihiina marba marka ka dambaysa meel ayaa qiiq iyo holac uu ka soo baxaya. Dabdamisyadii waxay ku mashquulsan inay biyo ku furaan meelaha holaca uu ka soo baxayo mararka qaar.
Nolosha habeenkii Muqdisho waxa ay si tartiib tartiib ah ugu soo laabanaysaa sidii ay berisamaad ahayd. Taa waxaa laga dheehan karaa suuqyada, iyada oo ganacsataduna ay wakhti dheeraad ah u heleen macaamiishooda habeenkii dukaamaysta.
Halkan aan ku suganahay waa isbitaalka Imbisha. Waxaa ku jira qaar ka mid ah bukaanadii ugu cuslaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ujeeddaha ugu weyn ee shirka London waa sidii loo xoojin lahaa ama loo kordhin lahaa horumarkii la gaadhay 5-tii sane lasoo dhaafay. Sidii kuwii hore, amniga ayaa ah qodobka ugu sarreeya ajendaha, laakiin markan hamigu wuu ka wen yahay kuwii hore. Mudnaantana waxaa la siinayaa dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa muddo dagaallo sokeeye ah oo dhowr iyo 20 sano dalkii ay ka jireen. Dowladdana hadda waxay aqoonsatay in dumarka kaalin lixaadle ay ka qaadanayaan nabad sugidda, oo boqolaal ciidan ah ayaa ku soo biiraya ciidanka booliska.
Waxaa iminka soo gebagabowday xafladdii iyo munaasibaddii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee uu madaxweynihii hore uu ku wareejinayay xilka madaxweynaha haatan la doortay. Iminka waxaa madaxweyne rasmi uga ah waddanka Muuse Biixi Cabdi, waxaana hor yaalla caqabo badan oo ay ka mid tahay shaqa la'aan baahsan oo dhallinyarada haysata.
Inta badan madxafyadu ma guurguuraan, laakiin midkan Soomaalida waa uu ka duwan yahay, sababtoo ah waxay bannaanka keenaan oo ay bulshooyinka u soo bandhigaan noocyada kala duwan ee qalabka ay hayaan iyo ciyaaraha kala duwan iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ciyaarahan hiddaha iyo dhaqanka oo lagu soo bandhigay munaasabad islaam nacaybka looga soo hor jeedo, waxaa soo bandhigaya dhallinyaro qaarkood ku dhashay Maraykanka, qaarna halkan ku barbaareen. Waxay ku faanayaan inay u soo bandhigaan bulshooyinka kala duwan ee Maraykanka ciyaarahooda hiddaha iyo dhaqanka.
Maama Khadiija, bal waxaad inoogu gabagabaysaa heesta hadda aad sheegaysay aad isla qaadeen Cabdigaab.
Damankan jecel mayaale waa un laysku dagaahe, maanaadsa sii darsayso.
Sidaas iyo habeen wanaagsan.